Eritrea waa dal ku yaala Geeska Afrika. Waxay xuduud wadaag yihiin Jabuuti, Itoobiya, Suudaan iyo marinka Baabul Mandab. Balse muuqaalkeena maanta ma quseeyo juquraafi ahaan halka ay dhacdo Eritrea, balse diiradda waxaynu ku saari doonaa muuqaalkan qowmiyadaha ku nool dalka Eritrea. Halkani waa barkulankeena Axmed Qays Media. Haddaad hore noola joogtay, waad mahadsan tahay, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii muuqayaga hadda uun uu kusoo gaadhayna, falowna soo dhex si aan geedigeyna usii wadano. Eritrea waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo leh dhaqan iyo afaf u gaar ah. Waxaa jira ilaa 9 qowmiyadood ama qabiilo oo waaweyn oo dalka ka jira, waxaana ka mid ah Tigrinya, Tigree, Saaho, Afar, Bilan, Beja, Kunama iyo Naara iyo Rashaida. Qowmiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Tigrinya iyo Tigree, kuwaas oo inta badan dalka ka ah tirada ugu badan. Qowmiyadahan waxa ay leeyihiin afaf iyo dhaqano kala duwan, inkastoo ay wadaagaan dhinacyo badan oo bulshada iyo diinta ah, sida Islaamka iyo Kiristaanka. Eritrea ma laha hal luuqad oo rasmi ah, balse waxay leedahay dhowr luuqadood oo rasmi ah iyo luuqado kale oo la aqoonsan yahay. Luuqadaha ugu muhiimsan ee rasmiga ah ee laga isticmaalo dalka Eritrea waxaa ka mid ah Tigrinya iyo Carabiga iyo Ingiriisiga. Tigrinya waa luuqadda ugu badan ee lagaga hadlo dalka, gaar ahaan qowmiyadda Tigrinya. Carabiga ayaa isagana si weyn looga adeegsadaa dalkaasi Eritrea, waxaana si gaar ah u adeegsadaa dadka Muslimiinta ah iyo ganacsiga. Luuqadda Ingiriisiga ayaa iyaduna loo adeegsadaa waxbarashada iyo isgaadhsiinta dowladda. Marka laga soo tago luuqadahan, waxaa jira luuqado kale oo qowmiyadaha dalka ay ku hadlaan sida Tigree, Canfar iyo Saaho. Eritrea waxa ay ku dhaqantaa siyaasadda ah in luuqadaha qowmiyadaha kala duwan loo tixgeliyo xuquuqdooda. Qowmiyadda Tigrinya waa qowmiyadda ugu weyn Eritrea, waxa ayna ka tahay qiyaastii 50% ilaa 55% tirada guud ee dadka dalka. Qowmiyaddan waxa ay ku badan tahay gobollada sare ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Asmara oo ah caasimadda Eritrea. Qowmiyadda Tigree waxa ay ka tahay dalka Eritrea qiyaastii 130 ilaa 135 tirada guud ee dadka Eritrea. Waa qowmiyadda labaad ee ugu weyn dalka Eritrea. Qowmiyadda Tigree waxa ay ku badan tahay waqooyiga iyo galbeedka Eritrea, waxa ayna inta badan ku hadlaan luuqadda Tigree oo la xidhiidha luuqadda Tigrinya, inkastoo ay yihiin laba luuqadood oo kala gaar ah. Qowmiyadaha dalka Eritrea ku nool waxaa ka mid ah qowmiyadda Saaho. Waxa ay ka tahay qiyaastii dalka Eritrea 4% ilaa 5% tirada guud ee dadka Eritrea. Qowmiyaddan waxa ay ku badan tahay gobollada Koonfur bari ee dalka, gaar ahaan deegaanada ku dhow magaalada Fooro iyo gobolka Debuub. Saaho waa dad inta badan ku hadla afka Saaho, waxayna ay badankood yihiin Muslimiin. Sidoo kale qowmiyadda Canfarta ayaa ka mid ah qowmiyadaha ku nool dalkaasi Eritrea, waxaana ay ka tahay qiyaastii 4% tirada guud ee dadka Eritrea. Canfartu waxa ay ku nooshahay gobollada Koonfur bari ee dalka, gaar ahaan deegaanada ku dhow xeebta Badda Cas iyo xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti iyo Itoobiya. Qowmiyadda Canfar waxa ay inta badan ku hadlaan afka Canfariga, waxayna badankoodu yihiin Muslimiin. Qowmiyadaha yaryar ee Eritrea ku nool waxa ay guud ahaan ka yihiin dalka 3% ilaa 1%, waxayna kala yihiin Bilan, Beja, Kunaama, Naara iyo Rashaida. Qowmiyadda Bilan ayaa degta magaalada Karan iyo nawaaxigeeda, halka ay qowmiyadda Beja ama Heedaraab ay degaan waqooyiga dalka, gaar ahaan deegaanada xadka Suudaan. Qowmiyadda Kunaama ayaa iyaduna ku nool galbeedka Eritrea, gaar ahaan gobolka Gashbarka. Naara waxa ay ka mid tahay qowmiyadaha ugu yaryar ee Eritrea ku nool, waxaana ay ka yihiin qiyaastii 1% ilaa 2% dadka Eritrea, waxayna degan yihiin galbeedka Eritrea, meelaha u dhow xadka Itoobiya.
Sidoo kale qoomiyadda ugu tirada yar Eritrea waa Rashaida. Waxa ay ka yihiin qiyaastii 1% dadka Eritrea. Waxay degan yihiin xeebaha waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan deegaanada Badda Cas. Rashaida waa qoomiyad asalkoodu kasoo jeedo Carabta,